Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala sayidi lmursaliin, nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Uma ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa min alaqwaali walafcaali walaaraa. Allahuma aslix alniyata walcamala walduriya, wajcal aqwaalana waafcaalana khaalisatan liwajhika alkariim. Uma ma bacdu, walaalayaal, marka u horeysa waxaynu isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Qofku muslimka ahi hadduu Alla ka cabsado cabsida uu Ilaahay mudan yahay, adduunyadana badhaadhe iyo khayr iyo diin iyo barwaaquu ku noolaanayaa, ambabaxa adduunkana khayr buu kaga ambabaxayaa, hoyaatin wanaagsan buu ku hoyanayaa aakhiro, Ilaahayna waa soo dhowaynayaa, malaa'igtuna waana sagootinayaan, kuwana waa soo dhoweynayaan. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ka idinku karaamo iyo maamuus iyo sharaf badani waa qofka Ilaahay idinku cabsi badan. Nabiguna wuxuu odhan jiray sal allahu alayh waali wasalam: innii atqaakum wa akhshaakum lilaah. Dad yahow, anigaa Ilaahay idinku cabsi iyo baqdin badan, isagoo Nabiyullaahi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Marka qof kaleba ha joogto, laakiin adiga inaad ku dadaashid inta itaalkaaga ah, inta awooddaada ah, inta aqoontaada ah, Ilahay inaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Kolba inta aad Ilaahay u jirto waxaad ku garan kartaa Ilaahay intaad ka cabsato subxaanahu wa tacaala. Haddii aad Ilaahay ka cabsato, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu. Sidaa awgeed baa waxaynu isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa qodobka labaad, wakhtiga yar ee aynu haysanno inuu inoo barakeeyo. Kelmadda aynu odhanayno Ilaahay inuu inooga dhigo mid daacad iyo dar Ilaahay iyo isaga awgii looga jeedo, oo aan wax kale looga jeedin, Ilaahay inuu inooga dhigo. Ka odhanaya iyo ka lagu odhanayaa, Ilahay waxaynu weydiisanaynaa labadaba inuu ku anfaco habeenadan kooban ee dunida la joogo iyo marka la hoydo ee aakhiro la tago ee jidhkeennu ciidda iyo aboorku uu laasto baaba'o. Xasanaad iyo ajar noo socda dunida nooga dambeeya iyo raad wanaagsan oo aynu ka tagno Allah inooga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed. Dacwadda iyo muhiimaddeeda iyo fadligeeda, hadafkeeda iyo muhiimaddeeda oo laga hadlo, waxaynu odhan karnaa hal habeen kuma filla, hal bil ah haddii laga sheekeeyo lagama gayoon karo. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi: fain lam tajiduu maaan fatayamamuu. Haddaydinaan biyo helin, boodhaysta baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddaynaan haynin wakhtiyo iyo habeenno dhowro aynu ka sheekayno, kolba inta yar aynu haysanaynu ka sheekayn doonaa wakhtigaa kooban. Ahmiyadda iyo muhiimadda ay dacwaddu leedahay waxaan shaki lahayn dacwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ummadda oo Ilaahay diintiisa loogu yeero, waa asal weyn oo ka mida usuusha iyo tiirarka diintan Islaamku ku qotonto weeyaan. Waxaan shaki lahayn dadka oo hagaaga oo Ilaahay ku xidhnaada oo diintooda daacad u noqda oo ka run sheega oo waddadii wacneed ee mustaqiimka ah qaada, waxay ku jirtaa dacwadda Ilaahay ummadda loo gaadhsiiyo. Taasaa wax ku hagaagi karaya. Haddaan dacwadi jirin, dadkani ma hagaagayo, noloshani ma hagaagayso. Sidaa awgeed baa maqaam weyn bay dacwaddu ka joogtaa iyo asal weyn diinta Islaamka. Bal waxaa la odhan karaa diintu inay faafto.
Oo ay muslimiinta gaadho deegaamada iyo dalalka ay degan yihiin, inay guri guri iyo magaalo magaalo u gaadho iyo daabiyad iyo tuulo, asal waxaa u ah Ilaahay dacwadiisa oo la gaadhsiiyo. Haddaan laga shaqaynin oo la gaadhsiinin, dadku diinta ma gaadhayso. Waa rukni ka mida arkaanta waaweyn ee dacwadan ku taagantay. Fii suurati Alle subxaana wa tacaala Yuusuf, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira. Jidkaygii waa kan, waxaad ku tidhaahdaa haadihi sabiilii, kan waa jidkaygii, adcuu ila Allahi calaa basiira, dadka waxaan ugu yeedhayaa anigu calaa basiira, calaa cilmin wa yaqiinin, aqoon iyo cilmi iyo hubaal aan hubo dacwadanaan wado iyo jidkaanaan ku baaqayaa kii saxa ahaa inuu yahay baan ku yeedhaya. Sidaa dheba Ilahay leey subxaana wa tacaala, ana waman ittabacanii, aniga iyo intii dee raacda, wamaa ana min almushrikiin. Haddaan dacwaddu aanay jiri lahayn, diintani isma taagi karteen, islaamkuna maba faafeen, Alle subxaanahu wa tacaala keligii lama caabudeen, oo dadku cibaado waxay tahay ma ay garteen haddaanay dacwaddu jirin. Ummaddu ma hanuunteen oo waddada hanuunka iyo mustaqiimka ma qaadeen haddaanay dacwa jirin. Ummaddu ma ay garteenoo ma aanay barteen arrimahooda diinta ku saabsan ee kala duwan, haddii ay tahay caqiido, haddii ay tahay dahaarada, mucaamalaadka, nooc walbay ku tahay. Ummaddu ma kala garteen arrimahooda diinta haddii aanay dacwaddu jirin. Markuu Jibriil u yimid saxaabada iyo rasuulkiyo wada jooga, su'aalo badanna uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuna uga jawaabay. Islaamku waa maxay? Iimaanku waa maxay? Ixsaanku waa maxay? Calaamadaha qiyaamaha. Ninkan ma garanayseen? Ma garanayna yidhaahdeen. Waa Jibriil, wuxuu intaa u soo maray oo idinku yimi inuu diintiinna idin baro, inuu diinta idin baro. Waa qaababka diinta iyo dacwadda dadka loo gaarsiiyo ayay ka mid tahay. Bulshadu mucaamalaadka ay mucaamaloonayso, wax kala iibsiga, deynta kala qaadashadeeda, wax kala kiraysiga, xagga mucaamalaadka kale, guurka, furiinka, ciddada, waxaasoo dhan lama garteen. Dhaxalka, qofka nabarada gaara iyo barnaamijkiisa, waxaa diinta arrimaheedao dhan ku saabsan haddaan dacwad iyo diin dadka loo sheegay oo la baraya aanay jirin, miyaa la iska garan lahaa? Maya. Feedha iga gara maa hadde. Diintu, rasuulku wuxuu yidhi, innama alcilmu bitacallum, diintu waa barasho iyo dadka oo la gaadhsiiyo. Waxaan sheegi doonaa ilaa 15 qodob oo dacwadda iyo muhiimadda ay leedahay ah. Waan qodobaynayaa hadalka. Qodobada waxaa ku wacan tahay marka la qodobeeyo, qofku qodobada wuxunbuu ka qabsanaya, waxna waa dhaafi karaya. Kow, waxaan ku bilaabayaa maxay tahay ujeeddada iyo hadafka looga gol leeyahay dadka in diinta la gaadhsiiyo oo dacwadda laga shaqeeyaa. Muxuu yahay hadafka iyo ujeeddadu? Hadafka dacwaddani waa maxay horta? Dacwad baa laga shaqaynayaa, dadkaa diinta loo dhigaya, waa la gaadhsiinaya. Waa maxay ujeeddadu? Waa yahay maxaynu doonaynaa? Ujeeddadii hadafka muxuu yahay? Saddex qodob bay culimmadu ku ururiyaan. Kow, in la xaqiijiyo oo si dhab ah looga gungaadho oo la xaqiijiyo ujeeddadii iyo sababtii dadkan Ilaahay u abuuray. Ilahay dadka muxuu u abuuray? Ka jawaabade, muxuu abuuray? Cibaadadii. Haddaan dadkii diintii loo dhigin oo la gaadhsiinin oo loo qeexin oo wixii cibaadadu ay ku saxmayso iyo waxay kaga xumaanaysa aan loo sheegin, ujeeddada miyay suuro gelaysaa? Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Hadafka ugu horeeya ee dacwadda looga gol leeyahay waa in dadka Ilaahay lagu xidho oo ujeeddadii uu u abuuray ee cibaadada ahayd la helo oo Ilaahay la caabudo subxaana wa tacaala, wixii Alla ka sokeeyana ee qashinka ah laga fuqo. Waa ujeeddada koowaad. Hadafka labaad waa iqaamat alxuja walbaraahiin cala alkhalqi walbashariya, in dadka xujada lagu oogo, in dadka xujada lagu oogo oo diinta la gaarsiiyo. Waa sababta Ilaahay rusulna usoo diray, kutubna usoo dejiyey. Ujeeddada maxay tahay? Berri inaan la arag marka la dhinto oo Ilaahay hortii makhluuqu istaago oo xisaabtii iyo miisaanku yimaadaan, Inaanay dadku ku ashtakoon ama aanay ku caban, maxaad Ilaahayow noo cadaabaysaa? Ma adigaa wax noo kala caddeeyey? Adduunyada waadna keentay, waanu iska noolayn, waanu ka soo hoyannay, adigaana lee halkaasaanu hortaada tubannahay, maxaad nagu cadaabaysaa? Miyaad noo kala caddaysay oo aad tidhi waxani waa xalaal, waxani waa xaaraan, waxani waa gaalnimo, waxan waa islaamnimo, waxan waa shirki, waxan waa tawxiid? Miyaad wax noo kala caddaysay? Maxaad Ilaahu de miyaad naga awood badantao dee awooddaad naga badan tahay iyo Allah iyagii aad tahay, dee saa doonta naga yeel. Xujo caynkaasa dadku inaanay la iman. Rusulan mubashiriina wa mundiriina, maxaa ka dambeeya? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusul baan diray ummadda intii Ilaah rumaysay ee raacdayna u bushaaraynaysa, wa mundiriina, u digaysa intii Ilaah iyo diinta diiday. Ujeeddadu maxay tahay? Lianlaa yakuuna linnaasi, dadku si aanay u helin oo aanay ugu ahaanin berito xuja, gar ay Ilaahay kula garramaan subxaana wa tacaala, bacda arusuli, bacda irsaali rusul, rusul markii la diray dabadeed. Sidaa awgeed baa Ilaahay walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii aanu dirnay ee rususha ahaana wallaahi waan su'aali doonaa, kuwii loo diray ee kutubta aan ugu dhiibay ee dadka ahaana waan su'aali doonaa baa Ilahi yidhi subxana wa taala. Ujeeddada labaad waa middaa horta. Hadafka saddexaad ee dacwadda looga gol leeyahay wa inqaadu albashariya min asbaabi alhalaaki waddamaar. Ummaddii kolkaa nool ee xilligaa joogta waa in laga badbaadiyaa sababihii ay ku dabargo'i lahayd ama ay ku halaagsami lahayd. Dunida waxaa soo maray ummado Ilaahay diiday oo diintii diiday oo rusushii dafiray. Dabeetana maxaa ku dhacay? Ilahay muxuu ku sameeyey? Waa rogay, soo maha? Alle subxaana wa tacaala intaasoo qoomu fulaan, qoomu Caad, qoomu Huud, intii addaasoo Nuux, Luut, xaggay mareen kuwaas? Ilahay waa rogay subxaana wa tacaala. Wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay markuu kuwa rogayey miyuu ka gardarnaa? Waa may, iyagaa naftooda dulmiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi, maxaa ku xiga? Walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ma ujeeda? Dadkan waxaa la rabaa in laga samata bixiyo ummadihii iyaga ka horreeyey wixii ay ku dabar go'een oo lagu halaagay inaanay mutaysan. Waa in rusushii hadday dhinteen, rasuulkii u dambeeyey hadduu tegey, waa inay culimmada iyo aqoon-yahanka diinta ka run sheegayaa isu taagaan si ummadda loo badbaadiyo waanay u halaagsamin. Waa sababta dacwadda looga golleeyay. Haddii dacwaddaa laga shaqayn waayo, mid xun iyo mid fiicanba waa la rogmanaya, ciqaab Ilaahay baa imanaya subxaana wa tacaala, awal iyo aakhirba. Uma yubcau calaa niyaatihim aw yubcahuuna calaa niyaatihim. Qodobada horta saddexdaas, saddexda oo qodob ay ugu muhiimsan. Waxaa ka mid a hadafka muhimka ah ee dacwaddu leedahay, intaas saddexda qodob waa saddexda aasaaska ru'uusiga ah, ra'iisiga ah. Waxaa ka hooseeya, ka dhalanaya ujeeddooyinka markaad fahanto, qofkii dacwaddan iyo diinta tan muslimka ahaa shaqo bani aadam ka shaqeeyo laga shaqeeyo ka fiicani ma jirto. Maxaa yeelay dadka dadkii u wanaagsanaa ee u fiicnaa baa ka shaqayn jiray, oo aya ah rusushii iyo nebiyadii baa ka shaqayn jiray. Sidaa awgeed baa diintu waxay u baahan tahay faafin, xoojin, ka shaqayn, inaad arrinkaaga, aqoontaada, adduunkaaga, awooddaada, waxoo dhan isugu geysaad u baahantay ood ka shaqaysa, dantaadaa ku jirta inaad ka shaqaysa. Waxay u baahan tahay alquwa waalcaziima, awood iyo go'aan dhab ah, in awoodda waxa Ilaahay ku siiyey, garasho iyo go'aan Alle wuxuu ku siiyey diinta Alle kaga shaqeeya. Waxay u baahan tahay alcamalu daa'im, shaqo joogto ah. Bayshin lagama qaato dacwadda iyo diinta. Anigu waa gaboobay, intaas igaga dhantay, iyo xoogaa anigu nin maalqabeenaa noqday iyo madaxweynaa noqday iyo waa dallacay iyo Dadkaa kale iska masaakiinta hoose dacwaddaa ka shaqeeyaan, waxaa ma jirto. Wax beyshin laga qaatay, wax laga gaboobo ma aha. Intaa god ka gelaysid, Ilaahay diintiisa waxaad qaban karta waa inaad ka qabata. Altadxiyatu alghaaliya, naf hurid bay u baahan tahay, naftaada inaad u hurtid, adoo gaajoonaya, adoo xanuunsanaya, adoo muraad leh, adoo dan leh, adoo maxaanku idhaha daymaysan, adoo xaajo leh, ka horaysay dacwadda iyo diinta Ilahay subxana wa tacaala. Umuurahaaga Ilahay waa islaaxinaya. Waxay u baahan tahay athiqatu bilmanhaj. Qofku horta goormuu wax sheegaayo dadka wax u gudbiya? Waa markuu isagu yaqiin ahaan ku qanacsan yahay, soo maaha dee? Waa inaad adigu ku qanacdaa horta dee. 100% waxaad ku qanacsan tahay ayaad waxa aad haysoo dhan gelin kartaa. Laakiin haddaadan ku qanacsanaynba ama adigii aadan diyaarba u ahayn, waxba kaa socon maaya. Waxaa ka mid ah almucaamalatu saadiqa maca Allah. Ilaahay si run ah inaad ula macaamisho. Ilaahay lama khiyaami karo subxaana wa tacaala, lagamana gaban karo, lamana siri karo Alle subxaana wa tacaala. Si dhab ah oo run ah oo uurkaaga iyo afkaagu iswaafaqsan yihiin Ilaahay dacwadiisa iyo diinta uga shaqee. Marka Ilaahay uu ku arko uurkaaga iyo afkaagu inuu iswaafaqsan yaho, daacadnimo aad kaga shaqaynayso, waad guulaysanaysaa. Ilaahay naftaaduu barakaynaya, oo xaaskuu kuu barakaynaya, oo aqalkuu kuu barakaynaya, oo awlaaduu kuu barakaynaya, oo arsaaqduu kuu barakaynaya, oo noloshuu kuu barakaynaya. Adoo dhan baa Ilaahay ku barakaynaya. Adoo waxbaba aan haysan oo jeeb maran baad iska qabowdeh oo macaantahay. Haddana mid kaa hanti badanna waa kululiya waana qadhaadhiya. Meel kale adiga wax kaaga socdaan. Marka shidanaaba shidan, waa iska barakaysan tahayoo khayrka aad ka shaqaynaysaa Ilaahay kugu gargaaraya. Laakiin waa goorma? Waa marka afkaaga iyo uurkaagu ay iswaafaqsan yihiin, oo istustus iyo ismaqashiis iyo adduun raadin iyo ammaan iyo milge iyo maamuus ujeeddadu waa haddii aanay ahayn oo dhab ay kaa tahay weeyaan. Alle subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qodobka koowaad, dacwadda cidda ku yeedhaysa hadal bani aadam ku hadla hadalka ugu fiican inuu yahay. Fii suurati Fusilat, aayadda 33aad: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allah. Yaa ka hadal wanaagsan buu Alla yidhi subxana wa taala. Waman waa istifhaam bimacnaa nafyi ah. Allaahuma laa axada axsana minhu qawlan, cid ka hadal wanaagsan ma jirto. Qawlan miman dacaa ila Allah, miman daca annaasa ila Allah, qofka dadka Allah ugu yeedha subxaanahu wa tacaala, wa camila saalixan, isla markaana maxay sameeya? Isagoo daaci ah ayuu haddana camal falanayaayo waa cibaadaysanaya. Wa qaala inanii min almuslimiin, yidhi anigu muslimiintan ka mid. Mufasiriinta iyo culimada qaar waxay yidhaahdeen aayaddu mu'adinkay ka hadlaysaa. Shanta salaadood xaya cala salaa, xaya cala alfalaax leh ayay aayaddu ka hadlaysaa. Laakiin Imaam Ibnu Kathiir tafsiirkiisa markuu aayadda fasirayo, tafsiirkuu ku fasiray baa ka raajixsanoo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wa hadihi alaayatu caammatun fi kulli man dacaa ilaa khayrin wa huwa fii nafsihi muhtadin. Aayaddani waxay ka warramaysaa, waa aayad horta guud ahaan oo caam ah, waxay caam u tahay cid kasta, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, dhalinyaro iyo waayeel, madax iyo manjo, cid kasta oo khayr dadka ugu yeedha, khayr dadka ugu yeedha, isla markaana isagu hagaagsan oo naftiisu toosan tahay oo hagaagsan, ummaddana khayrka ugu yeedha bay aayaddu ka hadlaysaa. Taasay aayaddu ka warramaysa. Alimaamu Zamakhshari kitaabkiisa Dabaqaat tafsiirka wuxuu leeyahay: wamaa hum ilaa tabaqatu alculamaa alcaamiliin. Aayaddani waxay ka hadlaysaa dadka culimada ah ee diinta aqoonta u leh ee ku dhaqmaya ee dadka ugu yeedha diinta bay aayaddu ka hadlaysaa. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhaahdaa qofku jihaadka marka laga hadlayo afar qodob waa inuu ku jihaadaa. Haddaanu afartaa qodob ku jihaadin meel ka soo bixi maayo. Kow, an yujaahida nafsahu bilcilmi sharci, waa inuu naftiisa kula jihaadaa oo kula halgamaa cilmiga sharciga inay barato. Waa inuu ku khasbaa, ku tolaa naftiisa inay diinta barato. Labo, wa an yujaahida bilcamal bima calim, waa inuu naftiisa kula jihaadaa wuxuu bartay inuu ku dhaqmo, ku camal falo. Saddex, waa inuu naftiisa kula jihaadaa wixii uu bartay dadka inuu gaadhsiiyo oo.
Oo u sheego, u dhigo. Afar, waa inuu u adkaystaa wixii, maxaanku idhaha, dadka ka soo gaaraya. Soomaalida waxay tidhaahdaa, dad la aragiyo dhib la aragayo bay Soomaalidu tidhahdaa. Aadana la aragiyo dhib la aragi. Haddaad bannaankaagaa joogtad oo cidna aadan waxba u sheegin, dee cidi waxba ku odhan mayso. Laakiin maalinta halkaa istaagto tira, qaala Allahu, qaala rasuulullah, war khamrigu waa xaaraan, war zinadu ma wacna, war heesaha la iska daa yaay, maalintaasaad geesa yeelanaysaa. Lagu kii geesaha lahaa ma arkaysa. Haddaa inta kale geesana malid, caadi baad iska tahay. Dad baa dee taataabatay waxoodii. Marka waa inay buuqaan oo yabqaan oo hadlaan. Adkaysi baa loo baahan yahay. Marka haddii intaad wax sheegtid, markaad banaanka usoo baxdo, war maxaa lagaa siiyaa waxa iyaga hadduu qofku yidhaahdo, aad tidhaahdo war mooji, aad dagaalantid. Dee marna dadka ma la dagaalamaysaa, marna ma wacdinaysaa adiga. Xikmad baa rabnaa kaga baxdid. Oo niyo wuxuu muxuu ahaa, anigu waxa ma adiga waan ku jeclahay, walaalkayo muslimaa tahay, diintiyo iimaanku waa naga dhexeeyaane, waxaan macaasida iyo dunuubta xun baan anigu ka hadlayay ee adigu kamaan hadlayn. Adigu walaalkay baa tahay, muslim baan tahay, waan ku jeclahay, laakiin waxaan xun baan anigu ka hadlay. War waxani waa xun yihiin, aynu iska dayno, waa layna ku cadaabaya, ma wanaagsana. Ujeedku waa sidaa. Waa in qofka iyo ficilku ku kala soocan yahay. Qofka iyo ficilku waa inuu ku kala soocan yahay. Qofku waa qof walaalkaayo muslim, dembi buu ku jiraa. Waxa aad u jeedaa adigu walaalkaa xumee oo ceebee ma aha, laakiin muxuu yahay? Waa macaasidan iyo dembigan baa farta lagu fiiqaya oo la sheegaya oo aad doonaysaa walaalkaa inuu iska daayo sida adiga Ilaahay kaaga samata bixiye. Sidaa awgeed qofku afartaa qodob ka maarmi maayo. Marka afartaa qodob laga helo, rabbaani buu noqonayaa buu yidhi, qof alla yaqaan ah oo Ilaahay loo nisbeeyey. Kunuu rabbaaniyiin bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Aayaddaasuu ku sifoobaya. Xasanulbasri, ninkii taabiciga ee caalimka ahaa, aayaddan markuu fasirayay tafsiir yaab luu saaray. Wuxuu yidhi ninkan aayadda ay ka warramaysa daaciga ah buu ka sheekaynaya, wuxuu yidhi: hada safwat llah, hada khiirat llah, hada xabiib llah, hada waliy llah, hada axabu ahli lardi ila Allah. Ninka aayaddan ay ka warramaysa buu yidhi ee daaciga ah ee diinta ka shaqaynaya waa qofkii Ilaahay uu doortay, waa qofkuu Ilaahay jeclaa, waa kii Ilaahay weliga iyo xigtada u ahaa, waa kii Alle subxaanahu wa tacaala dadka dhulka noole jooga waa ku ugu jeclaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Diinta marka ka shaqayn ayay u baahan tahay. Intaad noosha inaad ka shaqaysid, markaa dhimatid ajarkeedu waa kuu soconaya, kaa go'i maayo. Wax alla wixii khayr ahaa ee aad qabatay intaad noolayd, godka markaa gashid, intaad nooshana Ilaahay abaal buu ku siin. Maalintaad godka ku hoyatidna waxaadan filin baad Ilaahay ku siin doonaa oo khayr ah. Wax laga shaqeeyo ka abaal weynna ma jirto dacwadda iyo diinta Ilaahay. Qodobka labaad, walaalayaal, dacwadda oo laga shaqeeyo iyo diintu ahmiyaddeeda, asbaabaheeda waxaa ka mid a sabab waxay u noqotaa ummaddan inay khayrku dhex joogo. Ummad intuu khayrku dhex joogo, inta culimo ummaddu, inta ducaaddu u nooshahay oo culimmadu u nooshahay, ummaddaasi waa dhaqan tahay. Lowla alculamaa'u lakaana annaasu kalbahaa'im. Dadku haddaanay culima dhex joogin, sida xoolahoo kale ay noqon lahaayeen, sida xoolahoo kale ay noqon lahayen bay culimmadu ohan jireen. Ilahay wuxuu leeyahay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxaad ahaateen ummadka ugu khayr badan dadka loo soo saaray. Maxaad ku mudateen? Ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani lmunkar. Xumahana waad reebaysaan, wanaaggana waad sheegaysaan. Qodobka saddexaad, dacwadda iyo khayrka oo laga shaqeeyaa oo loo hagar baxaa sabab waxay u tahay raxmad Ilaahay oo waasica ummaddu inay hesho, naxariis iyo barwaaqo iyo badhaadhe inay ku noolaadaan. Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani lmunkar wayuqiimuuna alsalaa wayu'tuuna alzakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Kuwa sifaatkaa iska leh, Ilaahay kuwa waa u naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. In Allaha casiizun xakiim. Dacwadda iyo diinta ka shaqaynteeda iyo hagarbixideeda iyo muhiimadda ay leedahay waa sababaha Ilaahay ummadda ugu gargaaro, ummadda inay sii jirto oo cadowgeeda ka adkaato oo dhulkeeda iyo dheefta ku jirta iyo iyadu iyo diinteedu ay ummaddaasi nabad gasho. Waxaa u asal ah in Ilaahay diintiisa ay ka shaqeeyaan. Haddii laakiin dadku Ilaahay diintiisa ay dayacaan, minka u sarreeya ilaa ka u hooseeya la dayaco, waxaa imanaysa markaa in ay waayaan Noloshii ay dhulkan ku noolaan lahayn. Inta Ilaahay iyaga dhaafiyo ayuu kuwo kale gacanta u gelinaya. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa dadkii dagaalka loo fasaxay ama uu Ilaahay u gargaaro u hiiliyey. Markaas Alle wuxuu leeyahay aladiina kuwii baa Ilaahay u gargaaro u hiiliyey ama jihaadka loo fasaxay, ukhrijuu min diyaarihim, aqaladoodii laga saaray, dar Ilaahay iyo diin baa looga saaray. Waxaa lagula dagaalamayo waa diinta Ilaahay, biqayri xaq, xaq la'aan, ilaa an yaquuluu rabbuna Allah, inay yidhaahdeen rabbigayo waa Alle mooyaane. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin, haddaanay jirin, way jirtaaye, difaacidda Ilaahay dadka barhkii barhka kale uu ku difaacayo ee uu ku celinayo kuwa xumaha wada kuwa wanaagga wada uu ku celinayo haddaanay jirin, lahudimat sawaamicu, waxaa la burin lahaa, la dumin lahaa sawaamic waa macaabid alruhbaaniya wasuufiya. Ruhbaaniyada iyo suufiyadu waqtigii ay joogeen meelahay ku cibaadaysan jireen baa la dumin lahaa. Lahudimat sawaamic wa biyacun, kanaa'is baa la dumin lahaa, kaniisada waa la dumin lahaa waqtigaas uu joogay nebiyadii Ilaahay soo diray, Muuse iyo ay joogeen, yani Ciise iyo ay joogeen. Wa salawaatun, macaabid lyahuud baa salawaadka la yidhahdaa, baa la dumin lahaa. Wa masaajidu, masaajid baa la dumin lahaa, oo dee masaajid baa u dambeeyey kuwaasi oo wax soo baxay oo Muuse iyo Nabiyullaahi Ciise iyo waqtigooda macaabidii lagu cibaadaysan jiray. Haddaan laga hor joogsadeen dadka xumaynaya oo laga celiyeen, laguma cibaadaysteen. Ilaa Nabi Maxamed oo u dambeeyey masaajid laguma cibaadaysteen haddii aan dad u taagan la helin. Yudkaru fiiha smullaahi kaiira, masaajidaasoo Ilaahay in badan lagu xuso. Walayansuranna Allaahu, Alle waa u hiilinaya oo waa u gargaaraya ayo man yansuruhu, ay man yansuru diinahu, diintiisa Ilaahay cidda u hiilisa ee kor u qaada ee ka fekerta ee ka shaqaysa ee waqti gelisa ee maal gelisa ee cilmi iyo tacliin iyo faafin kaga shaqaysaa, Ilaahay waa dhaartay inuu u gargaarayo oo u hiilinayo subxaana wa tacaala. Ina Allaha laqawiyun casiiz, Alle wuxuu ahaaday subxaana wa taala qawiyun, Alle xoog badan, casiizun, Alle adag buu ahaaday. Ibnu Kathiir markuu fasirayo aayadda gebagabadeeda in Allaha laqawiyun casiiz, wuxuu leeyahay Allahu wasafa nafsahu bilquwati waalciza, Ilaahay naftiisa wuxuu ku sifeeyey ama ku tilmaamay quwo iyo cizo. Fabiquwatihi khalaqa alkhalqa wa qadarahu taqdiira, awooddiisu khalqigan intuu ku abuuray ayuu haddana Alle ku jaangooye, ku qorsheeyey. Wa bicizatihi laa yaqharuhu qaahirun walaa yadlimuhu ghaalibun, bal kullu shayin daliilun ladayhi masiirun ilayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo cizada u haysto cid ka adkaan kartaana ma jirto, wax walibana isagay ku dambaynayaan oo ku dhammaanayaan agtiisa. Alle wuxuu yidhi aladiina in makkannaahum fi lard, kuwaanu u hilinayno waa kuwa markaanu dhulka gacanta u gelinno oo dhulkii odayaal uga dhigno oo ganacsato uga dhigno oo madax uga dhigno oo taladoodii gacanta u gelinno. Kuwa markaanu dhulka gacanta u gelinno, aqaamuu salaata, salaada ooga, wa aatuu zakaata, zakada bixiya, wa amaruu bilmacruufi, wanaagga fara oo amra, wixii wanaagsanaa sheega, wanahw can ilmunkari, wixa xunna dadka ka celiya, kuwaasaanu u hiilinaynaa baa Ilahi subxana wa tacaala. Walilaahi caaqibatu lumuur, Alle isaga iska leh umuuraha kuwa cidhibtoodu wanaagsan tahay oo san tahay, Alle isaga iska leh subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka marka meelo badan buu ku sheegay. Marka ummaddu waxaa lagu deganaadaa dal iyo deegaan waa in diinta Ilaahay laga shaqeeyo. Aladiina walaqad sabaqat kalimatuna licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun waina jundana lahum lghaalibuun. Ilahay waa u hiilinaya subxaanahu wa tacaala. Laaglibanna ana warusulii, aniga iyo rasuulkaygaa guulaysanayna. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, waxaa xaq waajib dusheeda ku ah mu'miniinta aan u hiilino. Marka Ilaahay wuxuu kuugu hiilinayaa oo kuugu gargaarayaa waa wanaagga iyo khayrka sheegistooda, dacwadda oo Ilaahay looga shaqeeyo diintiisa oo loo qumo loo kaco. Walaalayaal, ummadda wixii cadaab ahaayee ku iman lahaabaa Ilaahay kaga celiyaa.
Inta culimadooda iyo ducaadoodu diinta dhigayaan oo faafinayaan oo ka shaqaynayaan oo ka daacadnimo samaynayaan oo bulshadu ka shaqaynayso, madax iyo manjaba diinta laga shaqaynayo, ummadda cadaabka waa laga dulqaadaya, cadaab arki maayaan. Qur-aanka bal u fiirso: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil. Waxaa Ilaahay nacdalay oo naxariistiisa ka fogeeyey aladiina kafaruu min bani Israa'iila, kuwii gaaloobay ee reer Bani Israa'iil, calaa lisaani Daawuuda, Nebi Daa'uud carabkiisa Ilaahay ku nacdalay, wuu habaaray, Ilaahayna waa halaagay. Wa Ciisa bni Maryama, Nebiyullaahi Ciisana waa habaaray, Ilaahay waa rogay subxaanahu wa tacaala. Waa nimankii asxaabu lmaa'ida. Kuwaa hore ee Nebiyullaahi Daawuud uu habaaray ee Ilaahay nacdalayna waa asxaabu sabti, waa nimankii la yidhi badda ha ugaadhsanina sabtida oo kalluunka ha kala soo bixina. Walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waxaanu ku nidhi noqda daanyeero hoog iyo duf ku baxay noqda. Falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Waa aayad kale iyaduna. Kuwanna Ciise bna Maryam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nacdalay ee Nebi Ciise diidayna waa asxaabu lmaa'ida, waa nimankii xeedhada yidhaahdo loo soo dejiyey oo xeedhadii loo keenay oo la yidhi haddaad Ilaahay markaad xujadaa codsateen kadib ka hor timaadaan, ta idinku dhacdo waa arki doontaan. Faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axadan min alcaalamiin. Wixii intaa ka dambeeya ciddii Ilaahay dafirtee ka hor timaada ku talagala cadaabaan cid aan cadaabay jirin baan cadaabaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Dalika bimaa casow, arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday caasinimada Ilaahay ku caasiyeen daraaddii. Wa kaanuu yactaduuna, kaanuu yactaduuna waxay ahayn kuwa xadgudbay. Oo maxay ku xadgudbeen? Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin, wax xumaana iskama celin jirin. Golaha iyo geedka iyo guriga iyo suuqa meeshay isugu yimaadaan, nin waliba wuxuu xumaan hayuu soo daynaya. Meeshii laga celin lahaa ka kalena waa miisanaya. Laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, way samaynayaan ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Labi'sa maa kaanuu yafcaluun. Ilahay waa dhaaranaya, lawallaahi baan ku dhaartaye, bi'sa maa kaanuu, waxaa xumaaday. Shayga xumaaday waa maxay? Wixii ay ahaayeen kuwa sameeya. Ficluhum haada, ficilkoodana caynkan ay samaynayaan ayaa xumaaday baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Marka munkarka marka dadka laga celinayo oo qofka daaciga ahi uu dacwadda dadka u sheegayo, shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaade qofka daaciga ee diinta ka shaqaynayaa waa inuu garanayaa horta wixii macruufa ee wanaagsanee uu sheegayaa waxan inay macruuf yihiin, waa inuu yaqaanaa. Wixii munkar ah ee uu radinayana waa inay waxani munkar yihiin, waa inuu yaqaanaa. Haddii kale indhuhu ka ridayaa dee. Haddaanu wixii aqoonin, waxaan waajib ahayn buu waajib ka dhigaya, oo waxaan wax xalaal ahaa buu xaaraan ka dhigaya. Ila isagabaa indhala, nin indhalo oo nin indhala hagay hogun bay iskula dhacayaan, soo maaha dee? Marka waa inuu garanayaa qofka daaciga ahi wixii munkara iyo wixii macruufa, waa inuu kala garanaya. Qodobka saddexaad, munkarka markaad radinayso waa inuu yahay munkarkaasi wax dhacay oo yaalla oo la sameeyey. Waxaan ka baqayaa wax la samayn doonaan ka digayaa inaad tidhaahdid, adigaa balaayo abuuraya markaas, soo mahad? Adigaaba dadka dhagaa wax ugu ridaya dee. Munkar dhacay ama jira ama jooga waa inaad wax radintiisa iyo ka hadlaysaa. Marka qodobka afaraad waa in munkarka markaad radinayso dhibaato ka weyn waa inaanay ka dhalanayn. Haddii intaad munkar radido wax ka weyn waxaad radinaysay ka dhalanayaan, waad ka joogaysaa marka, ma taabanaysa. Oo hadda Qur-aankay ku taallaa moogta: walaa tasubu aladiina yadcuuna maca Allaahi fayasubu Allaha cadwan bigayri cilmin. In Ilaahay cid aana in la caabuda waa munkar, soo maha? Waa xaaraan, waa khalad. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi ha maagina, waxa ka sheegina asnaamta ay caabudayaan. Maxaa yeelay nimankii waxay caadaysteen kolka la yidhaahdo sanamkani waa xaaraani, waxaan iska daaya, inay Ilaahay caayaan subxaanahu wa tacaala. Marka soo dembi ka weyn maaha kii hore? Marka qofku hadduu munkar ku jiro oo wax munkaro xaaraana uu ku jiro, Haddaad ka celiso, xaqiiqo ay tahay munkar ka weyn inuu ka dhalanayo. Inaad cidlo ka baqda adigu maaha. Munkar ka weyn hadduu ka dhalanayo, waad joojinaysaa. Marka munkarka oo laga aamuso ayaa munkar ah lafteeda. Shaydaanun akhras baa la yidhahdaa. Qofka munkarka iyo xumaanta jirta aan ka hadline ka aamusa waa shaydaan af xidhan weeyaan. Haddii munkarka la celin waayo oo macruufka la sheegi waayo oo dacwadda laga shaqayn waayo, maxaa dhacaya? Dadkii xunxumaa ee fisqiga iyo munkarka iyo xumaanta waday baa dhiiranaya, ileen wax yac yidhaahdo ka celiya ma hayaan. Markaasay u arkayaan wuxuuba inuu saxan yahay. Dad badanna waxay leeyihiin, ruuxan hadduu xun yahay, dee dowladda iyo culimada iyo waxgaradku waxay odhan lahayn waxaan la iska daayo, waa wacan yihiin, waxaan dee hala wado. Dadkii xumaabaa xumaantii ku dhiiranaya. Waxaa ka imanaya dhibaatooyinka ka imanaya indiraasulcilmi, diintii iyo cilmigii baa baaba'aya. Mar haddii la sheegi waayo wixii waa masaxmayaan weeyaan cilmigii. Waxaa ka dhalanaya wayanshuru ljahlu, jahligii baa faafaya iyo diin la'aantii xumaantii ayaa faafaysa. Sidaa awgeed baa rasuulku aad uga hadlay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: muruu bilmacruuf wanhaw cani lmunkar. War dadka wanaagga u sheega oo xumaha ka celiya, qabla an tadcuu falaa yustajaabu lakum, falaa yustajaabu lakum. Inta aanay dhicin inaad Ilaahay baridaanoo ducada baa laydinka aqbali waayo. Marka dadku hadday xumaha iska celin waayaan oo wanaagga isu sheegi waayaan, maxaa dhacaya? Dee waxaa dhacaya in Ilaahay intay baryaan Ilaahay ducadooda u aqbali waayo subxaanahu wa tacaala ayaa dhacaysa. Sidaa awgeed baa waxaa muhim ah ummaddu khayrka inay ka shaqayso. Mar kastoo ummaddu khayrka ka shaqaynayso oo dacwadda ka shaqaynayso oo munkarka celinayso oo wanaagga sheegayso, Ilaahay ducadooda wuu aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, bal xadiidkan eeg: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, haddii meel xumaan lagu sameeyo dhulka ka mida oo dembi lagu sameeyey, macsiyo, kaana man shahidaha fakarihaha kaana kaman gaaba canha. Qofkii meeshaa jooga oo aan xumahaa meesha lagu sameeyey oggolayn oo neceb oo aan raalli ka ahayn oo diidan, Ilaahay agtii wuxuu la mid yahay qofaan meeshaba joogin buu la mid yahay, maadaama aanu dee oggolayn, raalli ka ahayn, waxna aanu ka qaban karin. Waman gaaba canha, qofkii ka maqnaado oo aan meesha xumaha lagu samaynayo aan joogin, faradiyahaa, laakiin waa u bogayaa, raalli buu ka yahay in la sameeyo, wuu doonaya, kaana kaman shahidaha, wuxuu la mid yahay mid goobjoogu la mid yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mid goobjoog ah ayuu la mid yahay. Sidaa awgeed waa in dadaal weyn aynu samayno oo dadku ay ka shaqeeyaan dacwadda iyo diinta faafinteeda Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Dacwadda iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacala loogu dhowaanayo waxaa laga helaa qodobka sideedaad, liibaan iyo guul adduun iyo aakhira laga helaya. Aayaddii aynu ku tukanay imaamku jazaahu Allahu khayran ku tujiyey: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf, rakacaddii hore, wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ilahay wuxuu tilmaamayaa waa in laydinka helaa oo idinka mid noqotaa ummad dadka ugu yeeraya khayrka, khayrka ugu yeedhaya, xumaanta iyo sharka ummadda ka celinaya. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwaasi waa liibaaneen baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadka ducaadda ee dacwadda iyo diinta ka shaqaynaya way guulaysanayaan dadku marka ay khasaaraan, way liibaanayaan dadku markay ayaan darra ku dhacdo. Qur-aanka u daliila: bismi illahi raxmaan raxiim, walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Ilahay wuxuu ku dhaartay casarka iyo zamanka iyo waqtiga. Insaan bani aadamna khasaaru ku jira. Yaa laga soo reebay? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaq watawaasaw bisabr. Qodobka 10aad, dacwadda Ilaahay iyo diinta subxaana ahmiyadda ay leedahay waxay sabab u tahay dadku noloshoodu inay hagaagto, ummaddu inay tarmaan oo ay sii jiraan oo noloshoodu hagaagto, oo cuquubaadka iyo fasaadka iyo mashaakilaadka ka dhalan karaya ficilada xunxun ee dadka macaasida ku jira ay samaynayaan, haddii dacwad xoog leh ay jirto, midharka kooban iyo macsida ay samaynayaan oo gacanta laga qabto, ummaddu waa badbaadaysaa. Rasuulku maal yaab luu ina siiyey, tusaale cajab leh.
Calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ama tusaale cajabta le uu bixiyey waxa weeye, dadkii oo dhan wuxuu ka soo qaaday inay dooni wada saaran yihiin. Tusaalihiina wuxuu la mid yahay dooni dad saaran oo kale. Qofka xuduudda Ilaahay u taagan ee daaciga ah ee wixii Alle aanu ogolayn war joojiya, war Alla ka cabsada caynkan leh, iyo ka ku dhacaya dunuubta iyo macaasida, wuxuu ku matalay rasuulku dad dooni wada saaran. Doonidu waxay leedahay laba khan, khan sare iyo khan hoose. Kuwa xagga hoose joogaa marka ay biyo u baahdaan jaranjaraday raacayaan oo khanka sarey tegayaan, dabaqa sare ee dooniday tegayaan, halkaasay biyaha ka soo dhaansanayaan. Cishadii dambe waxay yidhaahdeen, waryaadhaheen, inta aynu cisho walba qoladan xagga sare joogta sii jiidhayno oo kor aynu tafayno u baxayno, halkan agtayada ah doonida maynu doc ka dalooshanno oo halkaa eeyar biyaha ka dhaansanno, oo markaynu dhaansannana hadhow haddaan doon iska gufayno. Haddii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa xagga sare jooga, kuwan xagga hoose jooga ee taladaa xun qaatay ay gacmaha qabtaan, iyagana way badbaadinayaan, iyaguna way badbaadayaan, dhammaantood way badbaadayaan. Haddayse u daayaan, dee waaye waa khushigiinna ka dhaansada yidhaahdaan, dee dooni khanka hoose laga dalooliyey waxaa la fishaabaa waa inay degto, soo maaha? Hadde waa degaysaa markiiba biyihii markaa la dalooliyey wax celin kara xooggooda biyaha ma jiraan. Markiiba waxaa buuxsamaya khankii hoose. Mar haddii doonidu biyo soo galaan oo buuxsantana, ma khalaas, waa degaysaa. Marka adduunyadiiba rasuulku wuxuu ka maalayaa doonidaas oo kale. Dadku kii xumaa iyo kii wacnaaba xaggee lagu wada nool yahay? Dee magaaladii baa lagu wada nool yahay, adduunkii baa lagu wada nool yahay. Waa in intaa wax garanaysa diinta u taagani, waa in inta xun gacmaha laga qabtaa. Hadday daawadaan oo yidhahdaan, maxaa iga galay aniga, salaadeedina waan tukadaa, dee ciddii lunsan iyo ciddii xuma ka shaqaynaysaa, wax dan iyo muraadan ka leeyahay ma jirto, aniga cidna naftaydaa lay raaciyey. Dee sidaas dhici mayso, cudurraa imanaya. Xanuunku hadduu yimaado dadkoo dhan buu laynaya, abaaraa la keenaya, sicir barar baa la keenaya, colaad baa la keenaya, aafoo dhan baa la keenaya. Dee aafadii, colaadii, xanuunkii markay yimaadaan, albaabkan reerkani waa tukan jiray, kanaan tukan jirine ku hoyda odhan maayaan, labadooda waa wada gelayaan. Xanuunku waa ku wada dhacaya, abaartii waa taabanaysaa, sixir bararkii waa taabanaya, colaaddii waa taabanaysaa, mushkiladii dadkii waa taabanaysaa. Si loo samatabaxo dhammaan waa in caynkaa la sameeya buu nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qodobka 11aad, dadka ducaadda ahee dacwadda Ilaahay diintiisa ugu yeedhaya waxay sabab u tahay in ducadaada Ilaahay aqbalo. Alle wuxuu yidhi rasuulkiisa calayhi salatu wasalaam xadiidka Xudayfa, waladii nafsii biyadih, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, lata'murunna bilmacruuf, walle wanaagga waad faraysaan, walatanhawunna cani lmunkari, xumaha waad celinaysaan, aw layuushikanna allaahu, ama Alle wuxuu u dhow yahay an yabcaa calaykum ciqaaban minhu, inuu Ilaahay idinku soo diro oo idinku soo saaro ciqaab xaggiisa ka yimi, uma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum. Dabeetana intay Ilaahay baridaan oo oydaan oo qaylidaan, midh aan laydinka aqbalin. Sababta keenaysa in laydinka aqbali waayo waa maxay? Dee wanaaggiina isu sheegi maysaan, xumihiina iska celin maysaan. Dacwadda Ilaahay oo dadka looga, maxaan ku yidhahdaa, laga shaqeeyo, la gaarsiiyo, dembi dhaaf baa laga helaa. Waxyaabaha dembiyada yaryar ee kaa dhacdhacaya Ilahay wuu kaaga masaxaya. Oo nabigu wuxu yidhi alayhi salatu wasalaam, fitnatu rajuli fii ahlihi wa maalihi wa waladihi wa jaarihi, fidmada iyo khaladka iyo gafafka ka dhacaya ninka xagga xaaskiisa kaga, maxaan ku yidhahdaa, ka dhacaya, fii ahlihi, inuu dee xaaskiisii iyo qoyskii marka uu u sameeyo iyaga awgood waxaan bannaanayn, shareecada ku bannaanayn. Soo khalad maaha u gelaya qofka isagoo isle u danee xaaska iyo ubadka, ama uu maalkiisa khalad ku sameeyo oo uu ay noqonayso inuun meel xalaal ahayn ama aan wacnayn inuu ka soo shaqeeyo, oo ise bal intay qadi lahaayeen ama aad qadi lahayd wuxuun soo qaad. Mahmaha Soomaalida waxaa ka mid a mahmaha been ah baa ka mid a. Kulligood moogtay ma wada aha xikmad sax ah, laakiin way u badan tahay mahmaahda Soomaalidu xikmado saxay u badan yihiin, laakiin waxaa ku jira midho been ah baa ku jira. Mararka beenta waxaa ka mid a, waxaan ku cunin waa la cunaa. Waa beente waxaas. Waxaan ku cunin miyaa la cunaa? Wax badan oo aan la cunin baa jira. Waxaa ka mid a, naag la furay fadhi uma yaal. Waa beente. Wuxuu fadhigu ooli waa inay cidda tirsataa la rabaa.
Guriga yaa ka saaraya islaamta? Waa inay fadhidaa cidda tirsataa. Waa mahmaah khalada dee. Marka mahmaahaheenna ma wada saxna, laakiin mahmaahdaasoo kale, waxaan ku cunin waa la cunaa iyo lacagi waa cunis oo dib ka soo baxday, waxaasoo dhani waxa weeyaan dee sax maaha. Marka qofka fitnada xagga maalka kaga imanaysa, xagga caruurtiisa kaga imanaysa, oo jacaylka iyo maslaxaddii wuxuu u qabaa laga yaabaa inuu wax badan oo shareecadii kaga tago, isagoo carruurta u sheekeynayo ama ciyaarsiinaya la addimaya salaadii. Markaasuu meel wacan baad u marinaysaa, hadhow iska tukatide, jamacna habaa tegine, sheekada u wado. Ama idinka taga aabba, xaggii ba aada, maya aabba noo dhammaystir salaadiiba la aqimi oo laga baxay oo la tukay. Soo khalad uu galay maaha. Marka khaladkaa uu gelayo oo kale, dariskiisa xoogaa yare xaasidnimo ah, dariskiyo wuxuu arkayaa dee islaantiyo sanad walba ninka u dhalaysa, isagana tiisiiba 3 sano ma dhalin, 4 sano ma dhalin. Markaasaa xoogaa waxay warniya, maxaa dariskan horta dhasha badan muxuu ahaa niyo? Xoogaa buu isla hadlayaa moogta, ama xoogaa baa reerku aqalka aqal wanaagsan bay ku jiraan, ama aqalkiiba intay hagaajiyaan bay si wacan u dhisayaan. Markaasuu xoogaa war waxay aqalka maynala sugaan intaan waxelayno, maxay u dhisayaanoo maaragta. Xoogaa wixii yare dee xagga dariska khalad ah ee maaragta aad samayso waa gafaad galayso. Waxaas khaladaadka yare dhacaya, tukafiruha asalaatu walsawmu walsadaqatu walamru wannahyi. Waxaa dhaafaya oo Ilaahay kaaga dhaafdhaafaya, kaaga masaxaya salaada wacan ee tukanayso, soomkaa saxa u soomayso, sadaqadaad la baxayso iyo alamru wannahyi, khayrkan aad ka shaqaynaysa, wanaagga dadka u sheegaysa iyo xumahaad ka celinayso. Ilahay waa kugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Qodobka 13aad waa gebagebe. Dacwadda Ilaahay diintiisa laga shaqeeyo waa waxa ugu khayr badan ee ugu qaalisan. Nebigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: wallaahi lian yahdiya allaahu bika rajulun waaxid, Ilaahay baan ku dhaartay, hal qof haddii adiga sababtaa Ilaahay uu ku soo hanuuniyo, khayrun laka min xumri nacam, way kaaga khayr badantao way kaaga wacan tahay geela kiisa cascas. Geelu mar kastaba qaali weeye, waan la jecelyahay, laakiin reer magaalku doolarka ka jecelyahay. Marka inaad dee doolarka abubidaarka ah hesho, kumanaan laguu dhiibo, waxaa kaaga khayr badan in aad qof aad wax u sheegtay Ilaahay adiga sababtaa ku soo hanuuniyo waxa uu qaato. Min xumri nacam. Xadiidkaa dadka qaar markay akhrinayaan way khaldaan oo waxay yidhahdeen min xumuri nacam. Xa'da iyo miimka waa la isku reebayaa, min xumri nacam. Xum haddii la yidhahdo, miimka iyo xa'da la isku reebo, waa jamcu axmar, waa geela kiisa maxay? Cascas. Haddii miimka la godo, min xumuri nacam la yidhaahdo, waa jamcu ximaar, meeshaba dameeraad kusoo xaraysa. Marka dee dameero fara badan, dameer fara badan iyo yaraan muxuu ku tarayaa? Balaayada dhigaha waaweyn. Marka dameero fara badan oo aad heshaa ayaa, maxaan ku idhaahdaa, kaaga fiican ayaad qof caynkana maarata hanuuniso. Marka haddaad miimka goddo, xadiiskii rasuulku u jeeda geela cascas xaggaad la qabatay? Dameero dhega waaweyn baad la qabatay. Marka waxaa loo jeedaa markaad weliga xadiiska akhrinayso, xaad iyo miimka isku reeb, min xumri nacam. Waa faa'iidada uu naxwuhu leeyahay weeyaan. Carabkuu ilaalinaya, waa sawnu lisaan, oo xadiiskii micnihiisii buu ilaalinayaayo naskii baadan ku gafaynin markaad akhrinayso. Qodobka 14aad, dacwadda Ilaahay laga shaqeeyo subxaanahu wa tacaala, cidda ka shaqaynaysa Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday cid alla cidday diintaa gaadhsiiyaan ama dacwaddaa u sheegaan ama wax ka maqasha ama wax u dhigaan ama wax u sheegaan ama wax uga jawaabaan oo cilmi u kordhiyaan, xasanaadkaas Ilaahay inuu u qorayo subxaana wa tacaala, iyagana aan waxba laga nusqaaminayn. Nebigu wuxuu yidhi: man dacaa ilaa hudan, qofka dadka hanuun ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajarka wuxuu qofkaasi xaggiisa yeelanayaa mithlu ujuuri man tabicah, ciddii raacday waxa uu sheegay ee qaadatay xasanaadkooda la siinaya. Micnaheedu maaha in kaa qaatay la qadinayo. Deeqda Ilahay intaa waa ka weyntay, isagana waa loo qorayaa, waxba laga nusqaamin maayo. Adigii sababta u ahaana intaa la siiyey in lamida laguu qoraya. Soo ma jeedid? Laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya, ajarkooda wax iska dhimaya ma jiro. Waman dacaa ilaa dalaala, qofka dadka habow iyo baadi iyo lumid ugu yeedha, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica, cid alla ciddii xumaha uu sheegay ku raacday dembigooda loo qoraya.
Laa yanqusu dalika min aathaamihim shaya. Hadda Nebi Aadan wiilashiisii, Qaabiil ninkii la odhan jiray, adduunyada qofkii ugu horreeyey oo wax dilay buu ahaa. U fiirsa hadda, Nabigu wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, qof kasta oo Qaabiil dabadii xaqdarre wax ku dilaa, dembigaasi Qaabiil baa loo qoraya. Bal adduunyadu intay dhisnayd quruun quruun soo maaha iminka. Waa inankii ugu horreeyey Aadan dhalay oo xaqdarre wax u dilo, walaalkii buu dilay. Ila walaalkii Haabiiluu dilay, soo maa? Qaabiil baa dilay oo Haabiil baa la dilay. Qof kasta oo adduunyada xaqdarre loo dilo, buugga iyo diiwaanka Qaabiil buu ku dhacaya. Kii dilay hadda waa loo qoraya, ogow, waa dembigaas waa leeyahay. Laakiin yaa waxaan bilaabay markuu ugu horreysay? Soomaalida waxay tiraa, jin ninkii keenaa bixiya, sooma yidhahdaan? Waxaan yaa bilaabay marka hore dadka bare in la dilo? Wax ninkaasaa bilaabay, soo maa? Khalaas, aday kuu socotaa. Marka haddaad cid balwadda barto, ama heesaha dhegaysigooda barto, ama aad sigaarka barto, ama aad salaad la'aan iyo mus ciyaaro iyo balaayo bartid, ama aad qabyaalad iyo qurun iyo dad la isku diro iyo xasarad iyo shaydaannimo aad barto, wixii qaata dersigaas macallinka aad ka tahay ee madrasadaada ka aflaxaa, xisaabtaaday ku dhacaysaa. Ila dad aad adigu aflixisay, xagga kale u aflixisay weeyaan. Khatar cadiim, khatar cadiim wey. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu tilmaamay qofka khayrka tuse u sheega, xasanaadkiisa kale loo qoraya. Addaallu cala alkhayri ka faacilih. Qofka khayr tusaa qof sameeyey oo kale ayuu la mid yahay buu nebigu yuri calayh salaatu wasalaam. Dacwadda iyo sheegisteedu waxay u baahan tahay kolba qofku intuu awoodo. Haddaad wax xumaanaya munkar aragto, haddaad gacanta wax kaga qaban kartana wax kaga qabo. Yaa gacanta wax kaga qabanaya? Madaxweynaha dalka xukuma ama amiirka dalka haysta. Xaq wuxuu u leeyahay isagu ama awood u leeyahay wixii xumaanta ahaa inuu gacanta wax kaga qabto, ila waddanka isagaa u sarreeya. Soo caynkaa maaha? Waxaad kaloo wax gacanta kaga qaban kartaa dee aqalkaaga, aqalkaad adigu madaxweynaha ka taliso, ilaa ninba mamlaku ka taliyaa. Islaantaada iyo carruurtaada madaxweynaad u tahay, adaa ka taliya. Adna madaxweynihii gurigaa tahay, islaantuna wasiirkii daakhiliga wey meesha fadhiyey, carruurtuna waa shacabkii dee aqalka joogay. Dee adaa maamulaya meeshan oo gacantaad wax kaga qabanaysaa, kii tukan waayey, kii edab darro sameeye, kii caynkan sameeyo, dee adaa wax ka qabanaya. Wixii intaa ka baxsan waxba kama qaban kartaa. Haddaad aragto dibaddaa nin khamri ku cabeeya oo le ninka khamriga cabaa hala dhengadeeyo, intaad geedkaa dhengad ka goosato miyaad la fuulaysaa markiiba? Wax idin kala saaraya ma jiraan dee, howlaha adigu ma lihid. Marka haddaad munkar aragto, gacanta wax kaga celi ciddii xaq ulaha kaga celinaysa. Carabkaaga munkarka wax kaga celi, war Allaha laga yaabo, iska daaya. Qof baad arkaysaa gaari soo raacaya, gaarigaasi muusig baa cirka ku dhacaya, muraadka male. Wuxuu dhihi kara, war walaal, war maad naga yara baktiisa ama xadiis inoo gelis, intaasaa odhan kartaa moogta. Qofkan gaariga wada waa qof muslima, waxaan unbaa shaydaan u qurxiyey. Marka inuu u sheega doon ummaddanoo 30 qofaa baskaa saaran, qof qura odhanaya xitaa, war adeer Liibaane, maad wax kale inoo gelisid? Qofkan waa qof muslima, gaariga wada wuu xishoonaya, iimaan iyo islaamnima qalbigiisa ku jirta. Laakiin haddaad u sheegi weyda adigu ka war, maxay ka gale aad tidhaa? Mushkila cadiima wey. Marka qofkii inuu gacantiisa ama carabkiisa, carabka wax kaga qaban weydo, qalbigaaga waa inaad ka nacdaa wixii xumaanta ahaa iyo macaasida ahaa, qalbigaaga ka necbow oo dhibso. Taasaa waxay tahay iimaanka meesha u hoosaysa. Waxaynu marka isu dardaaraynaa qof kasta oo nool oo jooga oo caawa nool oo naftu ku jirto oo imaqlaya, waxaan kula ballamaya, kula dardaarmayaa Ilaahay diintiisa iyo dacwadda aan ka shaqayno. Intaynu ka shaqayn karno aan ka shaqayno. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadadeenna iyo camalkeenna iyo niyaddeenna Allaha hagaajiyo. Wixii aynu saxnay Allah inaga abaalmariyo, waxaynu gefnayna Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala aydin barakeeyo idinkana, xaafadda iyo masaajidka iyo inta ku guda jirtaba Ilaahay ha barakeeyo. Magaalada iyo dalka iyo deegaankaba Allah inoo barakeeyo. Roob khayr qabana Allah ina siiyo. Jiilaalka iyo abaarta Ilaahay hanaga dulqaado. Wixii Ilaahay uuna siiyey diin iyo dal iyo duunyaba Allah inoo barakeeyo, iyo dowladnimoba Allah inoo barakeeyo. Ilaahay ceebteenna adduunka iyo aakhiraba ha asturo. Caafimaadkeena iyo cibaadadeenna Allah ha wanaajiyo. Waalidkayo Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Abaalkooda ma gudi karna, Ilaahay jannaha ugu abaalgudo. Inta bugta Allah ha shaafiyo, inta inaga dhimatayna Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto. Inta daymaysan deynka Allah ka bixiyo, inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo, inta muraadle muraadkooda sax Allah ha siiyo, inta carruurtu ka bugto Allah u shaafiyo, inta xaasasku ka bukaan Allah u shaafiyo, inta waalidkood ka buko Allah u shaafiyo.
Inta bugta oo dhan, dal iyo dibad, miyiyo magaalo, masaajidka iyo meel walba, Allah inoo caafiyo. Ilahay isagaa garanaya ummadda xanuunka haya. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu adduunka dushiisana inagu ceebayn, arlada hoosteedana aanu idinku nagu cadaabin. Ilahay waxaanu ka baryaynaa, waa dhimanaynaa, khaatumada inuu noo hagaajiyo. Laa ilaaha ila Allah ilahay inuu noogu khatimo. Hadalka u dambeeya afkeena iyo uurkeena iswaafaqsan Allah inuu ka dhigo. Ilahay taasaanu ka baryaynaa. Rasuulkeena Maxamed ahaa kuwa raaca oo sunnihiisii raaca calayhi salatu wasalaam Allah inaga dhigo. Diintiisii Allah inagu dilo. Xawdkiisa Allah inaga waraabiyo. Shafaacada kuwa u shafaaco qaadi doona Allah inagu daro. Kitaabkeenna midigta Allah inaga siiyo. Carshiga kuwii harsada aakhire Allah inaga dhigo. Kooxda u horeysa ee jannada gashay nebigu hogaaminaya Allah inagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu madaxda iyo odayaasha iyo isimada iyo culimada iyo ganacsatada iyo waxgaradka iyo dhallinyarada iyo haweenka iyo awlaaddaba inoo barakeeyo. Ilahay taasaanu ka baryaynaa. Wax alla wixii xumaana Ilahay inuu naga dhowro, wax alla wixii wanaagana Alla na waafajiyo. Kuwa ina ka midka ahee cibaado la'aanta iyo xumaanta ku jira Allaha soo hanuuniye. Allahuma salli calaa Maxamed.